Meertayaliyo intii dhambii laga daaqi jiray, halkii dhabigiyo lahayd galolkii dhalaali jiray, saxara isku dhalan rogto, indhayaha lama saari karo. Dameertayaliyo intii dhambii laga daaqi jiray, halkii dhabigiyo lahayd galolkii dhalaali jiray, saxara isku dhalan rogto, dhayaha lama saari karo.
Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow.
Saacaddaa waxaa dhammaan wasaaraddii, hadday ilaa shaqaale hoosaadka ilaa wasiirkii, waxay heegan ugu jiraan oo u shaqaynayaan sidii loola wareegi lahaa dhirtaa 50,000 ee geed ee ay inoogu deeqday dowladda jaarka ee Itoobiya. Dhirtaasoo runtii aynu baahi weyn loo qabo sidii looga faa'iidaysan lahaa looguna beeri lahaa magaalo iyo miyiba. Dhirtaasoo isugu jirta runtii noocyo fara badan oo runtii ay ka mid tahay hadhkii iyo calafkii ay isugu jiraan iyo kuwii dabeelceliyayaasha ahaa. Runtii isbeddelka cimilada waxay ka qaadanayaan qayb weyn kuwan iyo kuwa soo socdaaba. Runtii waxaananu ku baraarujinaynaa dadweynaha reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan dhirtaas, qofkii geed soo gaadhaaba inuu beero ku tabco, runtii aanay inaga khasaaroobin dhirtaas.
Saacaddan aynu joognaa waxa weyn 7dii habeennimo. Iminka waxaa soo galay baabuurtii ugu horreysay ee Somaliland u siday dhirta oo ka timi dowlad goboleedkeena Soomaalida, run ismaamulka Soomaalida iyo federal governmentka oo wada socda. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 50,000 baa iminka gaariyaasha ugu horreeyana soo gaaray, waa 50,000 haddii Alla kuu roon yahay, oo isugu jira dhir kala wada jaada biidnillaah. Intii kalena way daba socotaa. Marka waa waxaan dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha iyo ugu mahad celinaynaa, labada madaxweyne, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha kilarkaba waxaan ugu mahad celinaynaa, iyo wasiirada la socda maanta halkan iyo bahda deegaanka, wasaaradda deegaanka ama bahda deegaanka ee Kilalka Shanaad. Waxaanu ugu mahad celinaynaa runtii sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee ilaa saaka lasoo daabulayay. Jid dheer bay soo mareen. Annagu ka wasaarad ahaana aad iyo aad baanu ula shaqaynay. 2 wiig ka hor anaa tegey, soo eegnay, tiimka iyagaa tegey, soo aragnay, soo xulannay. Marka insha Allah bidmillaahi karim, waa beginningkii. 1 milyan baa laga yaabaa inay ilaa Abril ama ilaa sanadka soo socda ay isdaba socoto biidnillaah. Kale waa la wadaagaynaa wasaaradaha iyaguna ay khusayso, waa la wadaagaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka halkan waxaan ku soo dhaweynayaa tiimka culus ee wasiir ku-xigeenku uu wado, Ministry of Environment amba wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay uu wado oo uu hogaaminayo. Waxaa la socda, si gaara ula socda, la taliyaha madaxweynaha ku-xigeenka oo soo raacay. Waxaa la socda madax sare oo iyaguna wasaaradda ka tirsan oo habliyeynamaba isugu jira. Dee Ilaahay mahadeed weeyaan. Caawa o dhan waa la shaqaynaya, waa la daabulaya, waa la waraabinayaa biidnillaahi alkariim. Gobolladii waa loo sii kala diraya. Marka way soo bilaabantay. Dee bilaab wanaagsan baan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya.
Maanta caawa halkan aan taagannahay waa wasaaradda deegaanka Somaliland, taasoo aan ugu talagalnay innagu ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Itoobiyaba iskaashigii aan ugu talagalnay waddamada jaarka ah, si iskaashi loo sameeyo, dadka inay isu dhexgalaan, wasaaradu ay isu dhexgalaan, horumarka laisu dhexgeliyo, laisu kaashado. Qorshihii dalka uu qaatay ee cagaarinta ahaa ayaan qaybtii u horreysay caawa halkan aan ku wareejinaynaa wasaaraddu. Wasaaraddana si fiican ayay noogala wareegtay. Guud ahaanna waa phase-kii koowaad aan ugu talagalnay in lagu cagaariyo waddamada jaarka ah, maadaama dalka Itoobiya uu qaatay in waddanka Green Legacy-ga Waddanka la wada gaarsiiyo, waddanka la cagaariyo, dhaqaale cagaaran marka si loo abuuro ayaan ugu talagalnay in guud ahaan waddanka laga fuliyo. Si marka waddanka arrinta ay uga fusho, waa in waddamada jaarkaana la gaarsiiyaa. Arrintaa iskaashi si ay u noqoto waa qorshihii ra'iisul wasaaraha waddanka uu qaatay. Annagana ka deegaan ahaan waddamada jaarka inaan arrintaa ka fargarayno ayaan deegaan ahaan u qaadanay, annagoo la kaashanayna komishinka muxuu ahaa deegaanka ee federaalka. Ayaan maanta waxaan u soo rarnay dhir qaybtii u horreysay ah, halkan aan ku wareejinayno. Saad aragtaana dhirtan hadda la dejinayo aan ugu talagalnayna waddamada jaarka ah dhammaantood in la gaarsiiyo. Qaybtii u horreysay waxaan ugu soo horreysiinay dalka Somaliland in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan aan kula talinayaa dhammaan waddamada Afrika arrintan cagaarinta ee dalka Etoobiya uu qaatay inaan wada qaadanno, maadaama muhiim ay tahay. Isbeddelka cimilada dhibaatooyin badan ay ku hayso dalalka Afrika, weliba dhibaatooyin adag oo hadda bini aadamka dhibaatooyin u geystay maadaama ay jiraan, in marka aan wada qaadanno qorshahan cagaarinta ee dhirtanna aan idiin keennay in laga wada faa'iidaysto laguna talagalo. Shacabweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Cid kastoo geed uu soo gaadho, geedkaa inuuna dhimanin, lagana faa'iidaysto, ay noqotona geed uu soo baxay, beri ka maalina uu noqdo maxaa magaca. Waxyaalo fiican oo hadda aan soo arkay Gebile iyo dhulka intaan soo marayay, ruux kastoo guursada geed buu beeraa, geedkaana hadhow magaciisii isagaa lagu soo xasuustaa. Marka cid kastoo dhalatana in geed loo beerana waan ku dari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.